Qabay ayaa wuxuu ugu yimid ayadoo ku fadhisaa loogu yimid. Nacalaa sharmuutadii ku dhashay ku yaal, wacal yahay, wacashu dhashay. Gurceel baa afka la soo gashay. Gurceel adaa la soo gala afka. Gurceel afka adaa la soo galay. Waa kugu kaadinayaa. Waxaan abti ku ah ma leh. Abti kuumihii aniga. Abti aniga kuumihii, dhilla dhilla dhashaa tahay. Abti kuumihii aniga. Magac Habar Gidirna ma sheegi kartan. Gabar Habar Gidirna kuma dhalin. Sharmuuto yahay, gabar Habar Gidirna kuma dhalin. Abadaar igu sheergaraya, igu sheergaraya Abadaar, Aabadaahir igu sheergaraya. Haa, waa kan Aabadaahir, igu sheergaraya. Kaamirada fura Aabadaahir. Haa, Aabadaahir soo qabsa. Aabadaahir, Aabadaahir soo qabso qolka. Aabadaahir, Aabadaahir qolka soo qabso. Haa, Maxamed qolka soo qabso. Wiilka Isaaq, wiilka Isaaq waa in laguu gurmadaa. Qolka soo qabso. Haa, wiilka Isaaq qolka soo qabso. Inaadeer soo qabso qolka. Aawa wiilkii Isaaq? Aawa wiilkii Isaaq? Aawa Maxamed? Haa, oday qolka soo qabso. Oday aawi? Nacalaa sharmuutadii ku dhasha ku yaal dheh. Waryaa, naagta ayadoo la qaba ninkeedii ugu yimid, ayadoo naag Etoobiyaana wasaya ka war. Ninkeedii ayadoo la wasayaa loogu yimid. Haa, aawa Maxamed? Wiilkii Maxamed ayaa u baahana. Haa, wiilkii Maxamed ayaan u baahana. Maskiinkii la dulmiyey, wiilkii la dulmiyaan u baahana. Haa, wiilkii la dulmiyey oo Maxamed aan u baahana. Wiilkii Maxamed ahay oo la dulmiyey ayaan u baahanahay. Gastiga soo gal Maxamed. Maxamed, gastiga soo gal. Anaa kuu hiilinaya, anaa kuu dhimanaya, anaa ku garab istaagaya. Waxaad u baahan tahay anaa kula garab istaagaya. Maxamed ha laygu sheergareeyo, ha laygu sheergareeyo Maxamed. Maxamed ha laygu sheergareeyo. Waa kan. Ha, kaamirada hore ka fura Maxamed. Ha, kaamirada hore ka fura Maxamed. Abti, kaamirada hore ka furo. Abti, kaamirada hore ka furo. Kaamirada hore ka furo. Waa kuu hiilinaya abti. Kaamirada furo abti macaane. Kaamirada furo abti macaane. Kaamirada furo. Waan kuu hiilinayaa brother.
Abti.
Waan kuu hiilinayaa abti macaane. Ha, waan kuu hiilinayaa abti macaane. Soo fadhiisa abti. Ha, soo fadhiisa abti macaane. Ha, abti, waxaan wax loo dul qaadan kara maahan abti macaane. Waxaan wax loo dul qaadan kara ma ahan. Wiil Isaaq baa tahay, wiil la dulmiyaa tahay, wiil la iskugu tagaa tahay, wiil nolosha laga ridaa tahay. Waa laguu hiilinayaa. Soomaali oo dhanaa ku wadata abti macaane. Soo dhowaad abti macaane. Soo dhowaad abti macaane. Ha, ii kaada, sida kalaan ka dhigayaa, sida kalaan ka dhigayaa, ii kaadi. Ha, sida kalaan ka dhigayaa waa maxa? Ha, soo dhowaad abti macaane. Abti macaane, soo dhowaad abti. Waa kuu hiilinayaa. Intaan noolahay waa ku garab istaagayaa. Soomaali oo dhanna dhibka laguu geystay, dulunka laguu geystay, rafaadka laguu geystay aan rabaa inaan ku garab istaago. Ilaahay dartiis ayaan ku garab istaagayaa. Xoola kaama rabo, dhaqaala kaama rabo. Waan kuu hiilinayaa abti macaane. Soo dhowaad abti. Soo dhowaad abti macaane. Soo dhowaad abti macaane. Ha, ku soco abti macaane. Soo dhowaad abti.
Hodhow yaa.
Soo dhowaad abti. Maskiin madnuuna oo la dulmiyey oo la dhibaateeyaa taa abti macaane. Waa lagu dulmiyey abti, waa lagu dulmiyey.
Dhegeyso, abti dhegeyso. Abti dhegeyso, abti dhegeyso. Anuu cay waa ka daayay. 5 cishaa ka soo wareegay. Xalay bay qol furatay. Galabtii markay heed. Habay soo caydo waa gabadhaydii. Anaaba ka gardaran. Waana sinaysatay, anaana ka gardaran. Welina waa doonaya, anaa ka gardaran. Qol bay xalay soo furatay. Ninkii Itoobiyaanka Khaalidka tagsiilaha intee u yeedhay ayay tiri kaale meeg qabso. Aabbihii hooyadiiba kocay.
Laa ilaaha ila Allah.
Waa xanaaqay aniga See nin saydoo kalaa boqolla ay keenta aniga. Nin saydoo kalaa oo boqolla kaala isagii cay. Ani far iyo suul baa aniga la beriyey. Gabadhaha caayin toobadna waa ka keenay. Laakiin gabadh nin ii yeedhaysaa anuu waxba ku samayn oo afkay ka laabtay oo lala hadlana anigana la hadlay waadana soo caayaysaa. Aniguna saaka isdifaacay, saakana caytamay. Xalna Daahir Cali soo wuxuu yidhi reer Garawe lacag ma doonaysaan? Qoortiisa soo jara ninkaa, qoortiisa soo jara. Bal magaalada sharafta iyo cisiga igu soo dhaweysay, dadkeedu madaxa ay saaran yihiin, dowlad iyo shicib ixtiraamkay hayaan, waa dad fiican, waa dad martida ixtiraama ayuu leeyahay. Reer Garawe lacag haddaa u baahantihiin qoortiisa ay keena. Isagana wuxuu anaa ka soo jaraya buuri.
Bal ka war.
Wuxuu yidhi aniga dhiig ka oysiinay Gurceel, anaa dhiig ka wada oysiinay buuri labadooda. Iyadana intaas kala wadhay saa u qoslaysa, iyadoo kokaiinka cabsan, iyadoo kokaiinka cabsan ayay faraxsantay. Xilligaa halkaa la joogaa, xilligaa baarkaa la joogaa, waa xilligii baarka.
Wakaa abti, wakaa.
Waa xilligii sida loo
Meeshay ku jirto wataa abti.
Wata.
Wataas.
Wata,
wataa, wataa.
Wata wejigaa loo meedhaya, way sakhraantay.
Wata.
Wejigaa loo meedhaya.
Wataa abti.
Wejigaa loo meedhaya.
Bal ka warran abti macaane.
Wejigaa loo meedhaya.
Ka warran abti macaane.
Ka war.
Anaga kuleeda waa dulumnay. Ma arkaysa bulshay, arkaysaa?
Wataa.
Markaa baararka hadiisa dhex joogto, suuliga loo maray bilaa dacas, bilaa kabo.
Wataa, wataa.
Sida u jecesay, sida u niikinaysay. Ku dhufo Absolut, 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 ku dhufo, ku dhufo Absolut, wine, whisky, Red Label, miska wadhig cab. Wataa natiijadii, uur baa leedahay. Wataa natiijadii waxaan ii sheegayno. Waa ku ammaan geliya, afkayga laba tallaabaa kaa saartay inaa ku soo celiyo, ku dejiya doonaya, waaba ka sii dartee. Aniga nin ii keenaysa aniga cay, wallaha ku dul qaadanaya, laakiin nin Itoobiyana ficilkayga ii keen qarmuun xuna uraya, markaasaa leedahay muxuu cay ma inaad yaray. Habeenna kuma rabo, maalina kuma rabo. Se adigu tiri maanta anaa kule kuma rabo.
Waxaan maa naag noqonaysa? Waxaan baarka saa ugu matagaysa kalaabka.
Ee keeshiriga, keeshiriga gashantee, keeshiriga gashantee.
Fiir, ilaah baan kugu dhash, fiir, ilaah baan kugu dhash.
Anakaana leedahay, anakaana leedihiin ma fadeexeynaysaa? Iyadaa is fadeexeynaysaa. Ma qasab baa lagaga saaray shaarka?
Tol beelay, tol beelay.
Ma qasab baa lagaga saaray? Weliba isagoo video kana waa sawira, isagoo video ah oo loo meerayo wejigeeda, bilaa dacas, bilaa kabo, xaaladaasay tahay habeenay maale. Mara kala dhacdana wiilal Soomaali intay gaadhi saartaan baa xabashee la kaxeeyo ayaa la keenay maalinta labaad 9-ka ama 10-ka habeenimo. Markaasa anigay haysataan bulshadii waa marwo, waa caynkan Daahir Cali soo isagaa lacag siinaya gabadhii la qabo. Daahir Cali soo barata waxaa weeyaan boyfriend la yeerto, wana ikhtiyaarkeeda, marna ninkeedu waso, marna boyfriendkeedu waso.
Waxaa diin miya marka? Waxaa diin miya marka? Waxaas diin miya marka?
Aniga Dhibtaasay haysaa, dhibtaas aniga haysaa.
Ee abti, diin miya waxaas?
Hooye may, hooyadeed waa la hadlay, aabaheed waa la hadlay. War waxaana kumaba dhalin bay kuleeyihinba, waxaana kumaba dhalin ba bay kuleeyihinba. Bal car soo saar abtilkaa soo fadhiisanay, hooye soo fadhiisanaysa difaacaysa inanteeda. Meeyey wixii dhalay? Madaar Cali soo baa difaacaya, hooyo difaacaysa meeday? Waxay tani walaalo lama dhalan, hooyadu waa caafimaad, aabaheed waa caafimaad. Waxay kule ana kuma dhalin, ajar baa ku samaynoo korsanay bay kuleeyihin. Ma dhalin baa lagu leeyahay. Adigana waxay kugu sheegaysaa 40 jir, anigana waxay kugu sheegaysaa 40 jir. Haye, caloolweynkee 7 jir, 70 jirka u tagtayna waa imisa? Ma 17 jir baa? 40 jirka oo ka xalaasha kuu guursaday ee leeda fiego cunaa oo maher la'aan iyo fiego xaggee isku imanaysaa?
Ma isku imaanayaan waxaa? Ma isku imaanayaan, abti macaane, ma isku imaanayaan.
Mar ninku hadduu firaashku qancinayo, sidaa u tiraahdaa fiego qaataa oo sidaa bilaa meel ugu guursataa, ma sixiraneed miyaa waalaneed? Yaa anigaa nagu sheegaysa fiego si fiican baa u taqaana Maxamed. Anu wallaahi waa ceeb, horta waaba ceeb gabadhna la hadlo. Ciilkii Ilaahay igu dishay, hortayda sinaysanaysa.
War abti, fiiri meeshay ku jirta gabadha, meeshay ku jirta fiiri abti, meeshay ku jirta fiiri. Bal qoodhaa xerada, waxaan miyaa naag ku noqonaysa marka? Naagtaan ma tagaysatay qamriga cabtay oo nimanka dabada uga niikinayaan oo habeenkii oo dhan madaxa siinaysa dadka oo fatada biyaha looga shubayo, ma naagay ku noqotaa? Maxaa kaa qaldan?
War waxa iska daa maanta galabti qoolbaa Maanta galabtii, maanta galabtii mid baa ku caayay, laba ku caayay, Gini baa ku caayay, Gini baa ku caayay.
Maxaa kaa qaldan, abti? Maxaa kaa
Gini waa taqaana, King Gini.
Haa.
Kan King ha aduu ku caayay iyo mid la
Jecel waa ku salaameen.
Waa kaa qaada baay, muud gala baay. Meesha waa maanta dhiiqaa socota.
Dhegeyso, iyo mid la yidhaahdo Cornel. Cornelna waa taqaanaa.
Iska dhaaf waxaas.
Maraykanka jooga.
Waxbaha ku falay waxaas, ku soco. Waxaa looma jawaabo, looma jawaabo waxaa. Haa.
Intay qol furteen way caayaan. Kaasi ku dhaha baayoy, waxa ku siinayaa, anaa ku siinaya buuri, waxa ku siinaya buuri, baashi maxay ahayd? TikTokagaa ku siinaya, 70,000 baa ku jira, wallahi billi tolle free baa lagu siinaya, dhaqdhaqataa loo dhaqdhaqeynaya lagu siinaya.
Si fiican.
Anigu qof kasta xuleysuu gabadhaada ninuu caaya oo ma gabadh baa?
Naagtaan Naagtaan kalaabka lagu wasaayo oo saas oo dabadeeda mushaari saas u noqotay, ma naag bay ku noqonaya?
Ma gabadh baa?
Ma duran tahay adiga? Qof duran maa tahay in adeer? Maxaa kaa qaldan?
Abti, waxaa laga dhigtay mataqaana masaaxadda, mataqaana dhulka lagu masaxo, weliba tasuuliga, tasuuliga ayaa laga dhigtay. Sidaa inta lagu soo masaxo suuliga ma
Jecel waa ku salaamay kaasan ku socdo falanqado.
Oo kaa qaada, ku soco, ku soco. Meeshaan waxaa la rabaa wiilkan Isaaq waa la iskugu tegey. Waxa iskugu wiilkan Isaaq waxa iskugu tegey waa Hawiye iyo Habargidir. Waxay rabaan inay nolosha ka ridaan. Waan garab istaagayaa wiilkan maalinta Jimcaha wuxuu leeyahay.
Niyo Gurceelow, halaa kuu sheega Gurceelow.
Ha, ku soco.
Yo Hawiye ha falanqayn wiilka waxaa ku jirta ninkan Daahira iyo tiimkiisa unbaa niyo ninka daba dhigtay, cid kale maaha. Iga beel wiilka Hawiye inaad u kuftana maaha.
Abti, aniga Hawiye waxba ma igu sameyn.
No,
Hawiye waxba ma igu sameyn. Hawiye madaxay saaran yihiin, waxba ma igu sameyn abti. Aniga qofka keliya dhibay waa Daahir Cali Sow. Awood buu sheeganaya, lacag buu sheeganaya. Waa nin gabadheeda ku yidhi shandadaada soo qaado. Waa ninka ku yidhi gabadha naas ka furxatay, ilmaha uu leeyahay, ilmaha aniga biinay, haddii kale ay soo wacay mar dambe. Waa ninka ka saaray guriga ee waxaasoo dhibaatimi oo aniguna wadooyin ka ooyay.
Waxaan wax loo dulqaadan kara ma aha niyo. Naagtaas fiiri, qoodhaa iyo xeradaa fiiri meesha ku jirta gabadhaas. Qofka Hawiyaha ama qofka Habargidira naagta halkaa ku jirta ma naag bay ku noqoneen?
Inama Sacdo adiis joogantu.
Waa naag bilaacada weeye, sharmuuta weeye.
War Gurceelow, naagtan Suudaani bay taqaanaa, yana sac kaa dhiganaysa ilaali qur-aanka saar naagta Suudaan bay taqaanaa.
War ninka War wiilka war Isaaq, war Isaaqow, war Isaaqow, dhegeyso. War Isaaqow, ma dhiiggaa la adihiin? War wiilkiina waa la iskugu tegey. War wiilkiina waa la dulmiyey. War wiilkiina dad waxaa dad oo maaragta la yidhahdo mugafayaala helay. War wiilkiina garab istaaga. War Soomaaliya, Maxamed waa la dulmiyey. War naag nin walba kula darawalinayo. War naagtaadioo nin ku fadhiya aa ugu timaadid. War naagtaadioo kalaab ku jirta. War naagtaadioo baalka la yidhahda isticmaalaysa xashiish, qamri, kaniini, haraweyn, baalka la yidhahdo vodka, baalka la yidhahdo whisky, kalaab ku jirta, naag ma noqoto. Alla yahdiig, waxaa naag ma aha.
War ninkan damiirka laga qaada waa qur cilaaj buu u baahan yahay. Ba nin naagtiisi nin ku qabtay miyaa caadi ilaawan kugu dhaariyey? Ila ninkan inaad ma jirtee.
Oo weli magaceeda sheegaya. Weli magaceedu sheegaya, waa ceebaan ku yidhi. Fiiri abbaa meesha ku jirto.
Wiilkan wuxuu u baahan yahay quraan saar, qof caadiya maaha wallahi.
War Isaaqow, war Isaaqow, dhiig la'aanta maxaa nugu jira? War wiilkiina wuxuu u baahan yahay wiilkiina waxaa loo baahan yahay Qadar in la geeyo, wiilka in la garab istaago, in loo maarta la yidhahdo quraan saarto. Wiilkan noloshaa lagu cadaabay. Naagta gacanteeda ayadaa isku qarxisay, ayadaa dadka Hawiyaha u dirtay ama Habar Gidirta fiidiyaasha ayadaa u dirtay. Maxamed fiidiyo u dira male.
Dadkiisa isagaaba ka cararaysa La odhanaya qofku uu saaq u arkay wuu caayaya.
Kitaabaan gacanta gelinaya.
Maxaa la sameeya walaal?
Kitaabaan gacanta gelinayaa inuu wiilkan fiidiyaasha asaga gacantiisa uusan ku dirin. Wiilkan waa maskiin la dulmiye. Maxaa qaldan? Ma beenaan sheegaynaa?
بس بس صح.
Ha, ka warran Maxamed. Bal Maxamed oo ka warran arrintaa marka. Bal Ilaah baa kugu dhaarshay Maxamed, arrintaa ka warran. War adigu ma durantaa niyo? Ma waada nin weyn ahayn? Naag baararka ka tumanaysa oo sinaysanaysa maxaa magaceed u daba taagantaa? Maxaa kaaga dhex dhumay? Ma naag baa weyse in adeer? Naag maa weyse?
والله ما يصير يا اخي، بنت عمي ما يصير. Maxaa dhacay؟ أحب بنت عمي، انتظري شوي، الله يرحم والديك. خطبه ku jira سوق صاني اسمها سوق بنت عمي، دقيقة بس. دقيقة بنت عمي، لا خلاص أبتي.
Bal Ilaah baa kugu dhaarshay.
أبتي waxaa ku
Ha.
Waxaa مشاكل meesha ka jira.
Ukaadi, shaashada 100 hala gaarsiiyo. Commentiga waa inay furayaa. Shaashada 100 ku tuura. 100 markaa ku tuurtina commentiga inay furayaa. Qolka shaashada balka halii garaaco. 100 markaa gaarsiiyo commentiga waa inay furayaa. Ku soco Maxamed. Niyow Maxamedow, war walaalow, ma sixran tahay? War walaalow, dulanka war saastii laguu dulmiyey. War meel walbay naag taagan tahay. War luga ma la'ad, war gacmo ma li'id, war indha ma li'id, war maskax ma li'id, war wiljar kuma socotid, war ma gurguuratid, war xabad kuma socotid. War xaggee la'dahay niyow? Durriyaddii Isxaaqa ka soo jeedaahe in adeer, xaggee la'dahay? Quruxdaasuu Ilaahay ku siiyey, Ilaahay wuu ku dhammaystiray. Bila'aadan ha isku daciifininiyo. Allah subxaana wa tacaala hooyadaa iyo aabbaha dhintay yaa ka wanaagsanaa? Culummada adduunka ugu qaalisaneedaa dhimatay, siyaasiyiinta ugu wanaagsanaa, madaxdii ugu wanaagsaneed aa dhimatay. Naag bila'aadana
يا بنت عمي كذا ما يصير يا بنت عمي، انتظري عاد.
Way soo wacayaan. Ha, ma ogola, way soo wacayaan.
Waxaa soo qabataa Maxaa boqoradii Garawe, boqoradii Garawe soo qabo.
Ha. Boqoradii Garow Waa la soo qabanaya, boqoradii waa la keenaya, way imaanaysa.
Gurceelo, waxaan ku darsan lahaa Hargeysa lacagta lagaaga leeyahay, waa lagu garab qabanaya, waa lagaa bixinayaa. Naagtaadii caruurtaadii u noqo ku dheh, wixii deyn lagu leeyahayna waa lagu garab istaagayaa.
War Isaaqoo, ma arkaysin wiilkan walaalkiin ah? Nin walba ninkiisaa kor u qaada. Ninkan dad Hawiyaha ku shaqaysta ama Habargidir ah, naagtan dad Habargidir iyo Hawiyaha ku shaqaysta, naag waqafa ah oo international airport ah oo meel walba lagu waso. Wiilkan ka reebta, wiilkan qur'aan saarta Isaaqow, oo Burco geeya oo Shiikh Dir u geeya. Ninkan aniga inaan garab istaagaan rabaa. Waxaan waa dulinimo qof walaalkiin ah oo dhibaatada loo dulminaya. Naagtan markii hore ayadoo xashiish cabaysa, Ayadoo qamri cabaysa, ayadoo foodka cabaysa, ayadoo biir cabaysa, ayadoo sinaysanaysa, ayadoo qayilaysa, ayadoo taambu u saarata, intaba waa hayaa. Caawaana bannaanka soo dhigaya. Wiil weliba Murusade ah oo Dayniile degan, ayadoo la fadhisa oo ay leedahay cirka cirkaan ku jirnaa nacaawiya, cirkaan ku jirnaa nacaawiya, saas leedahay, oo maro yaroo baati oo barabarala ay wato oo saas u jiifta. Haddaana caawa keeninaa ku yidhi, hooyaday garacay ugu dhashaan kuri caawa haddaana keenin. Bal qofkii Habar Gidir ah oo xaniye leh oo social mediaha maamula, carwaa kaasu Gurceel meel ha u soo fadhiisto. Hadday Habar Gidir dhexdeeda aan la isjarjarin oo ceebtii adduunka aysan dhicin. War anigu niyo, war niyo, anigu cayraan ka dhasha niyo. War niyo, reer nin ree ayaalaha niyo, nin ree weeldheeraha niyo. War niyo, aniga maaragta cunug xunoo ciilan oo Habar Gidir ah ama qof xunoo nolosha ka dhacsan oo Habar Gidir ah, bal TikToka Gurceel ha u soo fadhiisto, iyo naag sharmuuta ah oo magac Hawiyeela isticmaali doonta soo ha soo fadhiisata. Maanta waa ku dhiiqaysanaa meeshaan, waa ku kaadinayaa. Laan opportunityna waa joogaa niyo. Nobody aan ka xishoonayo male. Wiilkaas markaan caawinayo ama aan garab taagana, qofkii Habar Gidiroo xaniya leh intuu qol soo furto Gurceel ha yimaado. Heer waxaa la gaaray hadalkayga hit camaltu u gaara dadkii. Abti ma kuu siigeeyey? Abti ma kuu siigeeyey? Naag naaseeda sharabaad noqdeen oo aabbabis u malaysid oo burjikada ku dhacayaan oo malo wax noqday. Weligay qof naasiisa saas noqdeen ma arkin. Naasa dhammaaday, malo wax noqday aa u malaysid, babaay huurisa u malaysaa. Nacalaa maada fakaradii ku dhashay ku yaal. Ha bakti bakti dhalay waxaana noo keentay.
Beenta ay kaa sheegaysa eeg, waxay ku leedahay Guriceel baa ayaa khadka ii soo galay. Bal ka war fiiro alle ka guri.
Balaaya
Oo Gurceelow, dee ninkan quraan saar buu u baahan yahay abti. Ninkan waa in quraan la saaro oo
War ninkaan quraan saara, war war ninkaan quraan saara.
ninkan buu u baahan yahay. Ninkan waa bal warayso ninkan.
Dhegeyso, dhegeyso, anu la quraan ba u baahanaya wala waa xanuun. Alxamdulilah, waa caafimaaday. Naagtan ma rabo, habeenna ma rabo, maalinna ma rabo, ma doonayo.
Caafimaad qabaase ninka waa in la ilaaliyo, ninka waa in la
Aniga
هذا كلام آخر، هذا كلام آخر آخر.
Aniga ku socota, aniga commentiga ma aniga commentiga ma furaa ilaa 100.
هذا كلام الآخر صح؟ مغلسان هذا كلام محمد آخر نهاية نهاية نهاية.
هذا كلام waxa ku waa hadalkii ugu dambeeyey. Habeenna ma rabo, maalina ma rabo.
نهاية.
Aabaheed iyo hooyadeedna waa ku wasaya. Ma rabo, ma rabo, ma rabo.
Waryaa naagta-
Nijaas.
Maxamedow, haddaa wadada saxda aad heshay.
Waryaa Maxamed, waryaa Maxamed, Waryaa Maxamed, naagta fiiri, naagta fiiri meeshay ku tumanaysa, fiiri naagta waryaa.
Arkaya, waa arkaya, waa arkaya, waa arkaya.
Fiiri meeshay ku tumanaysa Waryaa, fatada fiiri.
Waa arkaya. Arkaya.
Fata Amazona u gashan, waa fiig dabaday wadato, Amazona u gashan. Nacalaa qabxadii ku dhashay ku yaalle. Arwaaxaaniyo golofisa maanta ii xiranaan kurniyo. Kii Habar Gidira oo xaniye leh oo magac Habar Gidira ila wadaaga, car TikTok ha ii soo fadhiisto. Aniga Ilaahaan ka baqaa. Anaa wiil ree ayaalaa niyo, nin walbana reerkiisoo dabada la gelaya, ama fucking wiil cayroo ree ayaalaa niyo. Qofkii reer ciil u qaba ama qofkii laangaab ka dhashay ha soo fadhiisto. Ama niyo baawar waxaan ka dhashay niyo, cayr ree ayaalaa ka dhashay niyo.
Boqorada Garowe soo qabo, boqorada Garowe soo qabo.
Allah Sharmuutadii dhashay ku yaale. Qof Habar Gidir ah oo ii soo fadhiisan karaan raadin weyaa.
Anaa u degaya, soo qabo qorada Garowe, soo qabo, anaa u degaya.
Waa soo qabanaya ha. Anigu meeshaan wiilkaa Isaaq oo maskiinka waa garab istaagaya, laakiin naagtii Habar Gidira ama ninkii Habar Gidira ha ii soo fadhiisto TikToka. Haddii Gurceel oo safti yahaa kala baranaysan, aniga mas jiifaan ah oo kobraha oo jiifaan ah, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kii iga hor yimaada waa wasayaan kurniya.
Libaaxa social media taaniya.
Nacalaa sharmuutooyinka. Waraa wiil maskiina la iskugu tagaya ka war oo lagu dawasanayo.
Odayga Odayga xune.
Nacalaa dhalay.
Gabadha usoo qaba, gabadha usoo qaba, gabadha garob usoo qaba.
Odayga xune baastarka maaragtay ee Xasan Jesus leeyahay, Jesus ba leedahay.
Iska dhaaf kaas, Jesus Christ la yidhaha kaas, iska dhaaf, waa gaal. Ah, gaal wey kaas.
Sheeg inta qolkiisa.
Nacalaa sharmuutadii ku dhashay ku yaalla.
King of the legend Gurceel oo ku taaganaa baaba.
Baaba soo dhawaad, baaba soo dhawaad. Meeshaan uunsiga ka socda, meeshaan uunsiga ka socda, hadhow noo soo laabo. Dhiiqaa socota, dhiiqadaan kama bixi kartid. Gurceel sidii hore ma ahan. Waxaa la yidhi qof aan shantaada kaa reebin sharci kaama reebo. Aniga qofkii Habar Gidiroo xaniye leh oo social media haysta ha ii soo fadhiisto. Ama boon xamaro ha noqdo ama ha noqdo mid kale ha noqdo, bal ha la ii soo fadhiisto. Dhimbila dabaa la kulaalaya aan kurniyo. Qof kasta oo islaamana waxaan ka codsanayaa wiilkaa Isaaq inaan garab istaagno, sidaan Qadar ugu celin lahayn oo lacag aan ugu aruurino. Jamcahaanaan rabaa inaan gabar Isaaqa qolka soo saaro oon lacag ugu aruuriyo oo tigidka loo gooyo oo shoobin loo sameeyo.
Gurceelow, isaga haddaan ugu ururna ka waran, Gurceelow?
Asaga lama bixi karo akoonkan, inuu la bixi kara waa weydiinaynaa akoonkiisa hadduu la bixi karo iyo haddii kale.
Maxamedow, ma la bixi kartaa? Dhaarti dhaweyd libax baa loo diray, dhaarti dhaweyde.
Ya.
Waxay sheegtaa Maxamed.
Ma kala bixi kartaa giftiga?
Maya, gifti ma noqonayo. Nambarka telefoonka keenaya, nambarka telefoonka keenaya, telefoonkaasna lagu shubo. Gifti Ma bixi karo, ma bixi karo.
Giftiga libaaxi dhaartii dhaweyd kugu dhacay maad kala bixin?
Ma kala bixo, kuusa sawiraya sidiisaa kugu tusaya, ma lala bixi karo laanu siimkaarku waa Etoobiyaan, wuu iga lumay, ma soo saari karo. Bas ma hayo TikToka waa mushkilad.
Wiilkan
Okay, Maxamed fiiri, marka waxaa samayn kartaa, Maxamed fiiri.
Ma saari karo.
Number golis ma wataa? Number golis.
Maxamed. Marka waxaa samayn kartaa qofaa ku dhufsanaysaa, wixii kaaga soo baxo ayaa kuu soo saaraya markaa, ma fahantay?
Gabar Isaaqaa loo keenaya oo la yidhaahdo
Bay Gurceel baan u diraynaa, Gurceel baa loogu qorayaa qof kale oo
Meme, lagama hadlayo, saas maaha.
Horta niyo ma isku ka dhex yaacaysa? War niyo horta fiirsha, war niyo horta dhegeysta, war niyo dhegeysta, iisoo war niyo iisoo laabta, war niyo iisoo laabta, intiinaan iisoo laabta. Aniga madax yaraan ahay, intiina iisoo laabta. Waxaan rabaa labadaa gabdhood intiina iisoo laabta. Hal maraan rabaa, ii kaadi, ii kaadi, hal mar iisoo laabta intiina kale. Waxaan rabaa Maxamedow, gabar Isaaqa oo la yidhaha Amiiro Jaamac, akoonkeedaa lacagta lagugu aruurinaya, ayadaa lasoo saaraya lacagtaas. Gabadhaasay kugu dhacaysaa, tigidka iyo diyaaradda iyo shoobinka iyo wax oo dhan ayadaa kuu samaynaysa. Ka seexaan ku yidhi taas niyo taleefankaada lacag lagugu aruuri maayo, baalka yidhaahdo gifti laguma diraayo. Akoonkan waa akoon xunoo magaca ku qoran, lambarka ku jira waa Etoobiya. Wiilka fahma, Etoobiya, koodkii Etoobiya ku weydiina. Haddana wuxuu joogaa Garowe. Gabar Isaaqa oo walaasha ah lacagta lagugu aruurinaya oo ina adeertaa ah oo Qaahiraana tegaysaa, Qadaraana tegaysaa, brother, Qadar ayaa tegaysaa. Soomaaliya ma joogaysid in adeer.
Xagee joogtaa?
Wadankiisa u dirnay oo ninkan maraa la gaadi rabe.
Dad waryaa fiiri, in lagu shirqoolaa la rabaa. Anigu munaafiq mihi. Qofka Habar Gidir ah oo maadafakar ah oo naftaada iyo noloshaada ka soo horjeeda, aniga cadow waa ku noqonaya, brother. Ma jecli
Wallaahi Gurceeloo la janaataa wallaahi.
Nin walaalkoo la ciilaya ma rabin niyo. Adduunyadan waa laba beri niyo, adduunyadan waa laba beri. Allah subxaana wa tacaala dulunka ma ogola.
Shaxda waa fahantay. Shaxda caadi aa u fahanta adi.
Ha, adduunka dulum ma fiicno. Qof aan u shaqeeyana male niyo, ama faki wiil raayala ayro raayala niyo oo rewel, qof aan u shaqeeya male niyo, qof Habar Gidir aan u shaqeeya male niyo. Nacalla waalidkiin ku yaala, cunuga maskiinka ay dulminayaan, naftii u keeneen. Waraa in lagu dulmiyo Ilaahay nagalama kaa ballamin.
Abti dhegeyso.
Ku soco.
Inta u tagtay Xasan Jiis.